Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay saaxiibadeena kulligiina meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahi. Maanta saamado ah hoos ka soo aragteen. Horta xaflad oo macnaha meher waaye, sidoo kale farxad waaye. Haddaa aragtaan anagoo cimaamad saas u saaran, laakiin enjoy labadeen laba cimaamad, laakiin Ahay, haddaa aragtaan cimaamad anagoo saas u saaran, saas u nuuroono, qof aa u hambalyeynuna.
Enjoy waaye.
Sidoo kale qofka loo hambalyeynaya intaas ku dhex jira. Kolley intiina badan waxaa laga yaabaa inaa hor u maqasheen ama macnaha xog idinku soo gaartay, laakiin enjoy saas waa isku badan yahay, mogtahay? Xamar saanaan dhahaa, qof kusoo haro asaa enjoyga gali, ma fahanti?
Actionka oo kale. Actionkayga saaxiib.
Enjoyga action usama keenahay.
Waa iska siiyaa.
Qorshahan waxay makasee qof kasta enjoy gala ah qorshahan lagu sameynaa.
Yes.
Hadda macnaha waxaa arki doontiin markii saan dhaho iyada kaliyeed kadib hambalyada aasi bilaabanayso ahay.
Haahey, aniga weeyaan qofka la sheegayo ee loo hambalyeynayo. Waxaan leeyahay asxaabtayda waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu hambalyeynaysaan. Inkastoo dee hadalka maanta aanan isku sii fiicnayn oo farxaddu iga badan tahay, haddana saasay tahay waan idinla hadlaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta ila faraxday iyo inta ii soo hambalyeysay iyo inta weli aan u kala cadaanba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xafladda quruxda badan inoo soo socotay, inkastoo ka yar xumahay oo coronavirus weli jiro oo 2 weeks aan ku jirno lockdown, bacda lockdown laga baxo insha Allah waa arki doontaan xaflad qurux badan oo casuumaada. Haddana waxaan ku wareejinaya mikrofoonka asxaabteyda quruxda badan leh ee hambalyadeyda ii waday.
Ahay, ugu dambeyn anaa soo istaagay. Ugu dambeyn xitaa ma ugu horeyn anaa soo istaagay, sababtoo ah qofka ugu horeeya uu hambaliyeynaayo waaye. Waana ku faraxsanahay maadaama nasiib aan u heli walaashayda in aan u hambaliyeeyo. Walaashay waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Ilaaha ka dhigo hooskii lagu nagaadi oo farxadda macnaha iiga abuuraan, ma fahanti? Iigaba macnaha farxad loogu talagalay Allah ka dhigo insha Allah. Kolley waa og tahay haddii guur aa gasho mas'uuliyad weyn aa ku korayso. Inkastoo isku mid ay ahayn wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha ay ka mas'uuliyad badan yihiin wiilasha. Adigana waxaan ku rajayn doonaa insha Allah guurkan ka ku nagaan lahayd Ilaah kaaga dhigo. Sidoo kalena anagana noo ducey, iskaabulnimada waa nugu badati, ina iskaabulnimada Ilaah naga saaro, ma fahanti? Marka insha Allah Insha Allah, insha jannada ifka waa miyaa guurka?
Jannada ifka idin soo geliyo. Jannada ifka weeyaan. Waree Kamaal, dadku waxay leeyihiin asxaabta Kowsaray Malaysia wax mehero ka dhacay maanaan arkayn, maanaan ogeyn, sidee ku wada baraanka?
Horta arrintan, horta taas, horta inkastoo hambalyada ay tahay, laakiin kaas wax yaran ka tataabanaa. Horta arrintan anaga Kowsar Laki macnaha tiimka maadaama aan ka mid nahay, walaalaheeda amal ay naga dhigatay. Sidoo kale wax walba ay samaynaysa anaga waa ogeen. Saa ognahay bulshada waxaa fiican mar walba markii farxadda la wadaago in lala soo wadaago. Waa jirtay xogyo badan oo wareegayeen dhahayaan macnaha Kowsar inay meersatay aan umaleynaa, laakiin waxaan la sugayni farxaddan camal oo ay soo gabgaboobayso ahay. Marka insha Allah koley baranki ma aha. Mideeda kalena meherka horta inta anaga waxaa joogno dhallinyaradeena, laakiin famila dhaleen iida familka dhaleen waxay joogaan wadankii ama Hargeysa joogaan, Hargeysa cadday. Koley meherkeeda meesha ka dhacay. Sidoo kale anaga waa la soconay markii meherka dhacay, video call aan laga soo wacay, waa la soconi, maasha Allah, si farxad iyo reereen aas ku dhammaaday. Adigana kolley hadal badan badinaya, ani hambali aan ku leeyahay. Qofka xiga soo qaban, fahanti?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam horta dhammaan asxaabta ku xiran saaxiibkeyga Kamaal Cabdul. Maanta sida ujeedin waxaan u hambalyoonaa walaasheena Cadey. Waxaan ku leeyahay Kowsar Laki, hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jir. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa waaye enjoygaaga enjoy Ilaaha ka dhigo, wax ma lagaa qaban karo, ma fahanti? Maasha Allah, horta wallaahi bilaahi maanta haddii meher iyo ama guur la dhaho waa wax wanaagsan. Walaasheena Kowsar ayadana maanta meherkeeda waa dhacay, enjoys noqon, ma fahanti? Marka Kowsar Lak walaasheeda waxaan ku leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina guri nagi maa la dhihi jiro horta guulo kayeel. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa enjoy naqatid. Anigana marabo inaa kusii dheeraado sababtoo enjoyal badanna way buuxaan. Marka walaasheeda Kowsar Laki, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
In Ilaahay kuu soo dedejiyo ood singalnimada ka baxdo.
Ma ani horta singalnimo mana ku faraxsani, waana ku faraxsanaa, ma fahante? Laakiin
dambe aroos baa kuu ducaynaya, ducada ma qaadatid?
Ma aamiin, laakiin waxa waaye hadda dii dhahay iskaabulnimada waa ka baxaa, afka ma ugu bixi kara mogido inaa enjoyalka enjoy iska soo dhigaan waayo ma iska soo dhigooyina zafni waa iska dhaafaa. Marka war baxa dhe waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin, nooc walba aatiin, waxaan idin leenahay habeennimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan soo istaagnay anagoo wada jir ah, mid midna soo istaagayna walaasheena qaali garabkeeda oo istaagsanahay Kowtharina, Kowthar Laki Enjoya, oo xafladda meherkeeda iyo hambalyada meherkeeda ayaan halkan ka duubaynaa. Run ahaantii.
Qof walba maalintiisa waaye. Aniga maalinteyda enjoy aan soo naqday, ayada maalinteeda dhiman, enjoyaasha kalena maalintooda way dhiman yahay. Marka walaalay macaanay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo kun mar iyo inka badan ayaan ku leeyahay. Congratulation for your beautiful marriage. Guurkaaga quruxda badan waxaan kuugu hambalyeynaa inaad heshid owlaad qurux badan, farxad qurux badan, jeceyl qurux badan, nolol qurux badan iyo enjoy qurux badan iyo caruur qurux badan oo enjoyaal ah oon dhammaad lahayn. Enjoy matida, yes leh.
Assalamu alaikum. Hello everyone. I want to congratulate my sister here. She's getting married. Yay! So best of luck and I hope you the best. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigaa Selma. Maanta waxaan halkan hambalyada ugu taagnahay walaasheen Kowsar iyo walaalkeen Maxamed. Waxaan leenahay noqda reerka isku waara, ubad khayr qaba kala hela, insha Allah. Kowsar, adina waxaan ku leeyahay walaasheen hambalyo, intaa iyo inka badanba waa u qalantaa. Thank you gudhanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan usoo istaagnay hambalyada walaashay Kowsar Laki. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meherkeedii oo shal toolo ka dhacay wadankii, inkastoo iyaduna la joogto dumaashigay iyo iyadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay gurigiinu guri khayr, gurigiinu kii lagu raagay Ilaahay ka dhigo. Saaxiibaday mabruuq, waa walaashay qaali aan aad u jecelahay, aadna noogu qaali, asxaabta tiim ka tirsan. Marka waan kuu soo duconaya dee, waxaan ku leeyahay raaliye iska dhig, noo khatar romantina iska dhig, ninkaagana dee ilaasho kasahaya. Dumaashigayna halkaan isagana waxaan uga dirayaa Kowsar Laki noo ilaali, dahab weeyaan, dahabkan kuu dhibina noo ilaali, ammaano waaye. Dardaaranki waa kaas. Miyaan man kuu heesaa? Heesiba waan la iga qawlaa. Haa, Kowsar quruxey, walle inan qurux badanaa tahay. Ha walaale, waa kana qaba, khalaas, sheekada codku waa dhamaa.
Ugu dambayntii, saa u jeedaan, macnaha walaasheena xafladda ama hambalyada waxaa ula qaybsanay si enjoynimo ah. Sidoo kale dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinooyin enjoy wax laga yaaba kasii.
Yes.
Moohay maqleen. Moohagee waaye? Mooha ima walaalkiis miyaa? Mooha enjoy kale oo dibadda kuma qamaya enjoy mooha kale Malaysia la jooga miyaa?
Mohay enjoy ahayna.
Bas saasaa lagu koobaa. Kowsar Laki waxay taagan tahay macnaha sanadkan nimanka waa isqaado enjoy qarsana ay taagan tahay.
Wallahi runteeda waa wallahi.
Saasaa kuu roon.
Xaq waa waayo dad badan baa buuxo oon waxba gacanta ku hayno, iskaabulada daashatay haa.
Ay, taasna macnaha anaga waa ku faraxsannahay inaa qarsatid, ma fahanti?
Sax, si fiican.
Sidoo kalena kulley
Maxaa qarsan? Dadkii ma igu daynayaan inaan qarsaday, waa ifoqayaan ilaa ay iga soo saaraan, may daynayaan meel kasta kuwii halka.
Iyagaa iska helay, runta iska ogaanaya, adiga saas le kuwad.
Runtaas iyagaa iska ogaan doono insha Allah. Sidoo kale
Waxba iyagaa iska faqfaqay, ma faqfaqina xali dhan. Aniga waxaa laysoo laa branki waay, branki waay ha. Marka waxbaa faqfaqina walaalayaal, runtuna insha Allah iska Iska suga.
iska suga, waa ogaanaysiin. Sidoo kale team enjoy waa ujeedaan Kowsar Laki Waxaa umaleynaa qofka ugu dambeysay oo kusoo biirtay waayo.
Yes.
Sidoo kale markii ay kusoo biirtiin aroos waa soo dhami. Waxaa laga yaabaa anagii oo iskaabuulnima oo zabanii ku noqon inay ayana furta, ma laga yaabaa enjoy.
Yes.
Yes, ay sabab iskaabul ma tahay maxaa?
Maxaa yeelay furniture ma lahan jiris, furitaan oo enjoy ama Af Soomaali qurux badanaa jiri.
furitaan enjoy. Ahe, marka insha Allah aan ku noqono arooskan, insha Allah kuwii anaga dhan furfurim lahayn.
Aamus adi.
Sidoo kalena kolley aroos waxa waaye, haddii aroos la dhaho waa lagu nagaanaa waana lagu degaa. Ahe, waxaa laga yaabaa aniga xitaa hadda zavani aan ahay markiin enjoy galo inaa oo degaa laga yaabaa. Marka insha Allah videogan intaasaa ugu talagalnay. Sidoo kale walaasheen dhammaanteen waxaan ku leenahay hambaliyo Kowsariina. Yes. Marka insha Allah waa kumahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtayna bash bash iyo barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.
May God bless.